Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur oo inkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Dulsar TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkan duhur aan kugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isku meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelin ugu tegay ciidamada booliiska militariya oo door muhiim ah ka qaatay sugidda ammaanka caasimadda. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo kulan la qaatay maamulka gobolka iyo degmada Burco. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo xusay doorka shacabka ay ka qaateen dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qodobada dibadda aynii haynana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu wado safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda inuu ku gaaro saddex dal oo Carab ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale qodobada oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay si isku mid ah ugu soo wada jeestaan dadka Soomaaliyeed.
Uu sayidku horey uga gobiya sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, marka wuxuu yidhi: "War wuu idin dagayaa kufriga aada u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya." Yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah khawaarij markay beelaha la hadlayaan, odayaasha la hadlaayaan, ma odhanayaan xataa niman haddaad xataa wax xukumayso waa inaad wuxuu khayri kaa yimaado. Ma odhanayaan waxbarashaan idiin wadnaa, caafimaad baa idiin wadnaa, shaqaa idiin wadnaa, adeeg bulshaa idiin wadnaa, waxaasoo dhan ma jiro. Waxay odhanayaan idinma dilayno. Ofarka ugu fiican ay qof siinayaan waxaa weeye: ree hebel iyo ree hebelow, idin layn mayno. Naftaadii bayba isku haystaanba, dooduba waxay ka jirtaa waan ku dili yahay dilin bay ka jirtaaba. Marka wuxuu ku leeyahay isoo dhowee oo ila shaqee si aan kuu daayo oona kuu dilin, si aan kuu daayo oona kuu dilin. Waa sidii uun uu sayidku horey uga gobiya sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka wuxuu yidhi: "War wuu idin dagayaa kufriga aada u dabcaysaan, war kufrigan aad u dabcaysaan wuu idin dagaya, wuu idin siraya." Yani war wuu idin dagayaa kufrigan aad u dabcaysaan, ya dirhamkuu idin qobayaa dib u go'aysaan. Hadda waxoogaa lacag idin siinayaa, laakiin ogaada wuu idin layn doonaa. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidoodii, marka xiga dabaqadda ayuu idin dareensiin, yani inuu idinka sarreeyo idin tusaya. Marka hore horta wixii huba keena, marka dambena wuxuu idin tusayaa inuu idinka sarreeyo, dabaqadda ayuu idin dareensiinaya inay idinku dabaqa hoose tihiinoo idan micno lahayn. Marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsade. Marka xiga dushuu idinka rari sida dameerkii. Meesha loo socdaa meesha ugu dambaysti nimankaan idin dili mayno, hebel baa kusoo xerogeli meesha, ugu dambaystiina sida dameerku dusha kaa raraya. Marka waa inaan ogaano nimankaas meesha u socdaan waa meeshaas.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelin uu tegey ciidamada booliis militariya oo door muhiim ah ka qaatay sugidda ammaanka caasimadda.
Shalaa la dukaday, laakiin maantana shaqaalaha dowladda iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed weli damaashaadka ciiday ku jiraan. Marka waa maalin ciida. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala amniga caasimadda. Marka labaad waxaan rabaa inaan xaqiiqatan maantay waa ku faraxsanahay inaan la joogo guutada 23aad ee ciidanka bolice militaria la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Hambalyo inaan idhaahdo oo gaar ahaan ciidamada amniga caasimadda aanan idhaahdo. Sababtuna waxay tahay sida aada uga shaqayseen ammaanka dadka gobolka Banaadir degan inay ku ciidaan amni ku ciidaan.
Waqtigiina aada u geliseen, maalin iyo hameen aada magaalada gudaheeda iyo daafaheeda iyo weliba gobollada laftirkooda oo aad ciidamo u dirteen intaba sidaad uga shaqo gasheen oo dadka Soomaaliyeed amni ay ugu soomeen uguna afureen. Maantay oo ciiddii la joogana Ilaahay ayaa mahad leh intaas waqtigiina aada geliseen. Mas-uuliyadda waa la qaadaa, laakiin dadku ayagoo mas-uuliyadda haya ayayse haddana dad badan oo ah ka soo bixinaa jira mas-uuliyadda ay hayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waa sax, waa u dhaarateen, diriiskaa u qaadateen, mas-uuliyaddaa u qaadateen, laakiin haddana sidaasoo ay tahay ayaa mas-uuliyaddii iyo dhaartii aada marteen iyo diriiska aada xirateen ayay haddana abaal inkaga haayaan, idiin ducaynayaan, garabkiina taagan yihiin sida aad maaragtay u garab istaagteen oo amnigooda aada uga shaqaydeen oo uga difaacdeen kuwa khawaarijta oo raba dadkaas maaragtay xoolahooda inay dhacaan, dhiigooda daadiyaan, magaaladan iyo magaalooyinka la midka ay rabaan inay uga dhigaan meel qubuur ah oo maaragta lagu kala cararo. Kuwaas difaacaad ka difaacdeen ayay shacabka Soomaaliyeed abaal inkaga haayeen xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan maadaama halkan hadda maanta guutada 23aad aan la joogaa saraakiisheedii, laakiin ciidanka ammaanka gobolka Banaadir ka howlgala, hadday nabad sugid leeyihiin iyo hadday booliis leeyihiin iyo haddii maaragtay boliis militaria intaba inaan u mahad celiyaan rabaa ayaga iyo maaragtay saraakiishooda madaxda u ah oo ciidamadaas howlgeliya, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayagana inaan u mahad celiyaan rabaa sida ay maaragtay ammaanka dalka ay xil iskaga saarayaan. Nimanka aan la dagaalayno maalmo dhowaad waa ogeydeen weeraray soo qaadeen, waxay in badan oo dadka qalbigooda uu ama xun yahay ama fahamkoodu xun yahay ay ka dhaadhiciyeen inay dalkao dhan la wareegayaan, inay magaalada Muqdisho imaan karaan, inay gobollada la wareegi doonaan, laakiin kuma aysa guuleysan, kumana guuleysan doonaan, inaysan ku guuleysan karinna waa ogey. Inaad marka kuwaas warkoodii aa beenideen waa ku mahadsantihin. Marka fariinta oo hadda taliyihiinu idiin sheegana, madaxweynaha qaranka oo ugu horeeya oo shalay aan maaragtay la ciidnay oo aan mar salaada lasoo tukaday madaxtooyada ugu tagnay, si rasmiya salaan ha la iiga gaarsuu yidhi meel kastoo ay joogaan maaragtay ciidamada, gaar ahaan ciidamada maaragtay ka howlgala magaalada Muqdisho, madaxdiinii maaragtay waa la wada joogeen. Marka salaantaasna madaxweynuhu waa idiin soo diray iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo anugu hadda halkan aan ka joogo, guddoomiyihii gobolka, kulligeen waa idin salaamaynaa, waana idiin hambalyeynaynaa, waana inku dhiiro gelinaynaa shaqadaad qabateen. Xaqiiqatan aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaalow. Sideedaba cadowga aan hadda ka sheekaynayno naf iyo nolol nooma ogola. Inuu wuxuu rabaa dalkeenna uu ka dhigo meel ba'day, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel lagu kala guuray, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel aan la isku waraysan oo adduunyadu ay naga kala cararto. Marka waxaa la rabaa inaan hal meel uga soo jeesano. Mas-uuliyadda koowaadna adinka inku dhacaysa, oo adinku dee hadda waxaad tihiin dadkii diriiska watay oo ciidamada maaragtay kala duwan ka mid ahaa oo shacabku ay isku halaynayeen. Dalaa ciidan lahayn oo ciidankiisu maaragtay aysa awood lahayn oo ciidankiisu geesiyaal aysa ahayn oo ciidankiisu aysan cadowga ka difaacayn, dalna ma noqon karo. Meel dee jinniga iyo maaragtay shaydaanka iyo kan maaragtay wax dhibaya ay isku warsadaan uu noqonayo. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay, ma rabo inaan inku dheereeyo, dardaarankaygu wuxuu yahay mas-uuliyaddaas aa qaadeen oo aan wada qaadnay inaan maaragtay ka run sheegno, har iyo hameen aan u soo jeedno, Waxaan isleeyahay inta nimankaasu ay wax nala leeyihiin ama dalkeenna ay saameyn ku leeyihiin, jiif iyo hoyaad iyo harsiima midna ma jirto ilaa aan dalkeenna ka xorayn. Qof kastaa mas-uuliyadda intuu iska saaro ayay noqonaysaa. Ilaahay baa ku og, dadka mas-uuliyiintaah kula shaqeeyaa ku og. Qofku markuu wanaagsan yahay oo shaqadiisa uu ka adag yahay oo meeshuu raba howlgale, mas-uuliyaddaas uu qaada dhab ay ka tahay, qof kasta ayaa arkaya. Sarkaalka fiican, midka xun, midka fulayga ah, midka maaragtay mas-uuliyadda shaarka iyo surwaalka iska gashaday, midka waxa loo diray maaragtay ka dhabaynaya iyo midkaa ka dhabaynayn, ciidanka uu la shaqaynayaana waa yaqaaniin, saraakiisha amartaana waa taqaanaa, dadka Soomaaliyeedoo xataa uu isleeyahay kuma yaqaaninna waa yaqaanin. Marka mas-uuliyadda qof kastaa meeshuu ka qaaday maalintaas uu ka shaqaynayo inuu si dhaba uga soo baxo oo madaxdiisa uu maaragtay amarkooda qaato oo la kala dambeeyo ayaa maaragtay adduunya ku hagaagayda oo shaqa ku hagaagaysa. Waa ogtihiin in lays addeeco oo awaamirta madaxda la qaato oo kala dambaynu ay jirto adduunkaa ku dhisan. Sideedaba meeshaan hadda maantay aan fadhino oo adinka gaar ahaan aa fadhidiin, sidaad u kala sarreydiin haddaa loo kala amar qaadan, shaqada maanta qabsoontana ma qabsoomayso, midda berri la raba in la qabtana ma qabsoomayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Markii Ilaahay uu yidhi kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay iyo maaragtay rasuulkiisa aa laynka rabaa inaa addeecdiin oo u hoggaansantiin awaamirta Ilaahay oo rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu uu noo sheegay, uu noo keenay risaaladii la rumeeyo. Haddana maxaa lagu xujiyey? Wa uuli lamri minkum. Qofka madaxda idii ah, madaxtinimadu waa kala sarraysaa. Qofka madaxda idii ah, hadda meeshaan saraakiil iyo ku-xigeenno maalin walba qofku shaqada meesha ku hayaa, sarkaalka meesha ugu sarreeya mar kasta ma taagno, dadaa shaqada uga hooseeya, kuwo kalea uga sii hooseeya, kuwo kalea kasii hooseeya. Nin walbaa ninkuu ka sarreeya waa inuu ka amar qaata. Shaqadaa ku hagaagaysa, waxaa ku qorxoonaanaya maaragtay hawsha loo diray, laydiin diray oo dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan ayaa ku qorxoonaanaysa. Marka dalka waa in maaragtay madaxweynaha u sarreeya, madaxweynaha waxaa kusii xiga madaxda kaloo maaragtay guddoonka baarlamaanka iyo maaragtay ra-iisul wasaare, saasaa loo kala sarreeya loona kala hooseeya. Haddii marka awaamirta iyo sida loo kala sarreeya aan loo kala amar qaadan oo qof walbaa mas-uuliyaddiisa USA qaadan, waxba hagaagi maayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa madaxdiina idin amarta inaad ka amar qaadatiin. Ciidamadu dee waa ka duwan yihiin dadka kale, waa ka duwan yihiin xaqiiqatan, inkastoo dee meel kasta laga rabo kala sarreynta iyo amar qaadashadu inay fusho, haddana ciidamadu lama sii mid ah. Ciidamadu sideeda waa inay maaragta waa dad awaamirta kala qaad, ma lahan jir gooniyana ma lahan, waa naga fulaysan yihiin. Waa dadkaas tuugada ah oo dhuumaayo 24 sac maaragtay miinooyinka dhulka galaayo, geedaha soo galaayo. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, laakiin waxaa la rabaa ammaanka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Adinku hadda mas-uuliyaddiinu waa gobolka Banaadir, sidaad uga shaqaydeenna waa ku mahadsantihin. Saraakiisha kale oo naga maqan halkaa naga dhegaysanaya iyo ciidamada intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in halkaas aan kasii laba jibaarno. Bisha soon waa nooga duwaneed bilaha kale xaqiiqatan, gaar ahaan gobolka Banaadir markii la yidhaah. Marka aad baan rabnaa inaan kugu mahad celino. Waxaan isku ognahay assamcu wadaaca, in la ismaqlo, la is adeeco, madaxdu maaragtay la kala amar qaato. Muhiimaddu haddii intaas ay dhacdo waa hagaagaysaa. Dad sideedaba kala amar qaadanaya, dad kala sarreynta yaqaana, dad qof walba mas-uuliyadda meeshuu ka leeyahay yaqaana, Waa la hubaa inay guuleysanayaan. Haddaad aragtid dad musiiba ku dhacday, waa dadaa maaragtay maamulkooda iyo madaxdooda iyo sida loo kala sarreeyo midna shaqada u kala qaado. Guriga hooyada iyo aabbuhu ay ku nool yihiin iyo ilmuhu waa ogtihiin, haddii aan lagu kala dambeyn oo hooyaduna mas-uuliyaddeeda aysa qaadan, odaguna mas-uuliyaddiisa uusa qaadan, ilmuhuna aysa mas-uuliyaddooda qaadan, waa lagu kala tegaya. Simply intaas waa waxa ugu sokeeya. Waa macnaha iska dhaaf institution dowladeedoo ciidamo dhisan, wasaarado dhisan, gobol dhisan, ummado maaragtay waaweyn oo la raba inay dadka mas-uuliyad shaqo u qabtaan, warkeedba iska dhaaf. Hadayse kala amar qaadayn oo se kala dambeyn, wax walbaa waa burburaayo. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, guuleysta. Ilaahay idankii khawaarij waa jabtay, waktigooda waa iska gabaabsi. Waa hubaa hadda maaragtay, waa ogtihiin maanta Sabiib iyo Caanoole waxa ka socda, ceel masaajid Cali Gaduudeed ogtihiin hawsha ka socota. Jabkii ugu dambeeyey waayo, war layska leeyahay maahan. Dowladdu maalinba maalinta ka dambeyda waa kasoo xoogeysanaysaa, ciidamadeedu awooday kasoo yeelanayaan, diyaarado iyo qalabaysa awal horay u haysanaan haysanaa maantay. Adduunyadoo dhamaa nala jirta. Annagaa maaragtay awooddeenna iyo kartideenna iyo damiirkeennu intii hore ka xoog badan yahay. Waa mahadsantihiin dadka gobolka Banaadir. Waa aragteen sida maalmihii ciidda markii ay u dukaamaysanayeen, ay u adeeganayeen, hameenkii maaragtay ay usoo jeedeenoo magaaladaanu ay maalintii waxaad u moodaa inaan la shaqay jirin sida hameenkii loo adeeganayo. Ciidda markii la ciidayo sida la isugu soo baxay. Dadkana waxaan rabaa gobolka Banaadir jooga iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fariintaydu waxay tahay ciidamada qalabka sida garab istaaga. Haddaad rabtiin amni inaad ku noolaatiin, haddaad rabtiin barwaaqo inaad heshiin, haddaad rabtiin inaad maaragtay adduunyada la tartantiin, ciidamada garab istaaga. Soo sheega kuwa maaragtay ku dhex dhuumaalaysanaya oo raba inay naftiina iyo maalkiina banaystaan. U soo sheega ciidamada iyo maamulka iyo u soo sheega dadka mas-uuliyaddeeda iska leh. Ayagaa inka qabanaya, gacan bira inkaga qabanaya. Magaalada Muqdisho hameenadii lasoo dhaafo waa ogeydeen dhacdooyinkii ka dhacayay. Kuwa bumba tuuraa dad shacaba soo qabteen, kuwa maaragtay dad dilaa lasoo qabtoo gacanta shacabkii kusoo dhigeen. Shacabkii waxay ogaadeen in maaragtay nimankaanu aysan waxay yihiin la arag. Marka waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga. Sidaad hadda amniga u haysatiin iyo si ka fiican ayaa usii haysa doontiin. Maamulada degmooyinka ayagana waxaan sidoo kale leeyahay, halkan aan uga sheegaya oo hadda guddoomiyihii degmada Heliwaa uu nagala fadhiyo, ciidamada ha lala shaqeeyo, garab istaaga, maamul ahaan u garab istaaga, shacab ahaan u garab istaaga. Sideedaba ciidamada keligood ma shaqey karaan. Ciidamadu waxay ku shaqeeyaan shacabka, inay shacabkoodu garab taagan yihiin. Ee ciidan keligiis iska shaqey kara ma jiro. Warbixinta ciidanka soo siiya, wax allaalay waxay ciidanku u baahan yihiinna ka kaalmeeya. Adinka shacabka aada xukuntiin ayay u adeegayaan. Ha lala shaqeeya ciidamada, ha la garab istaago, shacab ahaanna u garab istaaga, maamul ahaanna u garab istaaga, hadduu Ilaah yidhahdo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciid wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iska xoray doono maaragta khawaarij oo meeshii ugu dambeyday ay noqon doonto hadda meesha aan marayna, hadduu Ilah yidhahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo kulan la qaatay maamulka gobolka iyo degmada Burco.
Waxaa maanta loo qabsoomay laba shir oo runtii midhodhilkoodana aan rajaynayno inuu wax weyn ka tari doono isku xidhnaanta maamulka, wada shaqaynta dawligaa, waayo xukuumaddu waa hal cadwi ilaa ka ugu hooseeya, ilaa madaxweynaha, ilaa mas-uuliyiintan halkan maraysay ee shanta wasiir. Waxaan ugu mahadnaqayaa in ay wasiiro horena u soo shaqeeyo shaqada waayaara kuley ay marayeen, markay yimaadeenna ay la kulmeen bulshadii magaalada intii ay isgaadhi karayeen oo odayaashii ummadda meel laguma wada kulmin karee, oo shirkii saaka ee kolley halkan aa sawiradiisa ku arkayseen oo ay ummadda xogogaal waraysadeen iyo siyaabaha wax loo qaban karaayo iyo waxyaabaha baahiyaadka daruuriga ah ee maanta taagan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaarada. Wasiirada kalena waxaan leeyahay, markay yimaadaan magaalo, dee waa inay xukuumaddii yihiin la dareemaa, aanu hudheel fadhiisanna ay xarumaha dawladda yimaadaan oo si midnimada dowladnimadu iyo wada shaqayntu waxtar weyn bay leedahay. Maanta Burcaad ka aragtaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad. Labaad, waxaanu haddana shirar lala galay mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo, guddidii nabadgelyada, taasoo ay u kuurgelayeen inay ogaadaan magaaladana dhowr maalmood ay joogeen oo ay aad xogogaal ugu yihiin iyo waxyaabaha siyaasaddii xukuumadda. Annaguna halka waxaanu ugu gudbinay 100kii cisho wixii ka qabsoomay gobolka ka qabsoomay, si ay nooga geeyaan xukuumadda intii kale ee naga maqnayd, khaasatan golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Sidaa iyo wada shaqayn wacan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xidhnaanta ay muujiyeen iyo wada shaqaynta iyo ballanqaadyada ay noo ballanqaadeen. Waxaan filayaa dhammaan inay hirgeli doonto. Waa salaamantiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay doorka bulshada ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Deegaankan wuxuu runtii taariikh ku leeyahay 8dii sano hadda ugu dambeysay, 10kii sanaba, dadkiisa hadday shacab yihiin, hadday dhalinyaro yihiinba, dagaalkii ay la galeen khawaariijta inuu yahay mid Soomaali oo dhan ay ka warqabto. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad tahay mas-uulkii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare qaran ah ee yimaada deegaankan oo taariikh ku leh la dagaalanka argagixisada ee khawaariijta, xilli ay Soomaaliya oo dhanba ka baqaysay, xilli ay Soomaaliya oo dhan ka baqaysay oo qof inta qori qaata asoo shacab ah, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii intay istaagaan "Shabaab idinma rabna" dhah, qof kasta uu ka baqayay, ay dadkan iyo dhalinyaradan aad arkayso ay runtii deegaankan ka soo halgameen. Halkan maanta amniga ah waxaad ku joogtaa dhalinyaro fara badan, geesyaal fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadan u mansab sheeganaya dhiiggooda ayaa halkan ku baxay. In khawaariijta maanta ay halkan imaan karin oo nawaaxigan laga sifeeyey, waxaa loo soo barakiciyey, hantidoodii loo soo qaatay oo xoolahoodii lasoo dhacay dad fara badan oo halkan ku nool oo qaarkood maanta kuwii salaada kula tukanayo. Deegaankan wuxuu runtii taariikh ku leeyahay 8dii sano hadda ugu dambeysay, 10kii sanaba, dadkiisa hadday shacab yihiin, hadday dhalinyaro yihiinba, dagaalkii ay la galeen khawaariijta inuu yahay mid Soomaali oo dhan ay ka warqabto. Si guud ahaana baahida gobolkan ka jirto waa baahi fara badan, laakiin mudan ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ka qiro oo adigana aan rabaa inaad ogaatid wixii xog ah horey kuu soo gaareen wayba ku soo gaareen, inta kalena aan kugu darno. Gobolkan waxaa joogo dad diyaar u ah inay khawaariijta la dagaalamaan, qaarkood soo bilaabay 2015kii, xilli ay khawaariijta halka hadda ay joogto ay ka xoog badneed. Waxaa ka mid ah degmadan Marka, waxaa ka mid ah deegaankan number 50, waxaa ka mid ah degmada Qoryooley, waxaa ka mid ah degmada Wanlaweyn iyo sidaas la mid ah degmada Baraaw. Shacabka ku nool gobolkan markaad fiiriso sida ay dadkiisa u heelan yihiin, waxaa ka dhiman keliya awooddii dowladda in lagu kabo si ay u gaaraan meesha hadda ay joogaan meel ka fiican.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ku tegi doona saddex dal oo Carab ah. Daawadayaal, intaas uu ku egyahay warkii duhur ay kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.